Dhismaha qarannimo Soomaaliyeed oo dadka identity ama hayb qaran loo sameeyo say kusoo laaban kartaa, maadaama wixii maaragtay uu sii socdo, meel hoos uu sii marayo, oo haddii oo maxaa la yihahdaa Puntland ay ku heshiin waayeen reer Sool iyo reer Sanaag iyo maxaa la yihahdaa iyo inta kasoo hartay oo bariga iyo Nugaala, haddii ku heshiin waayeen, Hirshabelle si ugu heshiinayaan isheeg, maxaa la yihahdaa reer Hiiraan iyo reer Ay albeeg u tahay.
Halbeeg u tahay.
Marka disintegrationka waxa loo yaqaano political disintegrationka dalka inuu sii socdo iyo utilization inuu dalka hoos sii socdo iyo dhinacaas kalena ay dood ka keenaysaa. Marka saddex ajenda haddaan soo koobo ayay isugu jirtaa, oo ah kow, dagaalkii uu daba socdaa iyo dadka dareenka ay qaadeen reer SSC Khaatumo, meeshaas wixii ka soo baxay, dowladda federaalka oo meeshan laba ajenda ay ka dhex galaan, gaar ahaan madaxweynaha. Ajendana waa ajenda doorasho, ajendaha kalena waxa weeyaan waa ajendaha wiiqidda Deni iyo Puntland siyaasadda federaalka, maxaa yeelay qayb dhan ayay la go'ayaan markay labadooda marka la isku daro, maxaa la yihahdaa siyaasadda federaalka oo Puntland ku jirta.
Waan gartay. Dabcan culeysyo siyaasadeed ayaa wajahaya oo xagga maamulka isimada dhaqanka. Ka hor intaan dhismahaas la guda gelin, ma xalin karnaa is leedahay ila buuqa socdo awgeed?
Sidiisaba horta waxyaa waxaa jira oo waxaa jira waqtigu uu kuu helinayaa jira. Hadda qaabka momentumka u socda SSC Khaatumo dhismaheeda, ismadu waxba kama qaban karaan. Momentumka hadda wuxuu u helinaya dadka Laascaano jooga ama SSC Khaatumo socda, maxaa yeelay waxay haystaan taageero dowladda federaalka yaa oo fursado ay ku caawinayaan iyo rabitaankii dadka inta badan ay haystaan. Marka isimadu ayaga naftooda xitaa markay hadlayaan, markaa dhegeysato, waxbay reebanayaan oo maaragtay waa dareemayaan culayska oo dhinacaas ka saaran. Marka ma umalaynaya haddii hanaankan walow odayaashaas ay ka maqan yihiin, haddii la dhammaystiro, in maaragtay uu saameyn ku yeelan doono oo siyaasadda meeshaas lagu dhiso inay soconayso u badan tahay haddaysan dhibaatooyin kale iman.
Marka rabitaanka shacabka mar walba weynaan doono saas marka
Dadku saas rabitaanka shacabka iyo fursadda ay ka haystaan hadda Villa Soomaaliya.
Marka loo eego awood qaybsiga ee federaalka, maxay kaga dhigan tahay reer Khaatumo haddii maamul ahaan loo hirgeliyo?
Arrinta horta waxay keeni, saa kuu sheegay, dhowr qodob baa ka soo baxay oo ah mid waa falsafada dowladnimada Soomaaliya, oo ah Soomaaliya markii horeba federaal inay qaadato idea waxay isla wadeen, ay isla keeneen reer Puntland iyo Meles Zenawi. Horta ideada keenay oo xoogeysay Meles Zenawi. Horta ideada in Soomaaliya federaal laga dhigo Meles Zenawi waa iska lahaa. Meles Zenawi wuxuu soo dhex mariyay Cabdullaahi Yuusuf iyo reer Puntland ayuu soo dhex mariyay. Markii dambena Soomaalida markii dib loogu laabtay dowladdii kacaanka ee 21-da sane, maadaama santarka intay joogtay dowlad dhexe ay ahayd, hal mar ay duntay, waxaa la yidhi hadduu qof xun villada yimaado saysan hal mar isku dumin, bal wax inay kasoo haraan oo lafiyi inay wax kasoo haraan, Soomaaliya ha loo sameeyo lakabakabyaha ha laga dhigaa la yidhi, moogtahay, ayadoo laga cararayo qof villada joogo oo wax sii ka intuu yimaado inuu wixii oo dhan uu meesha uu ka saaro. Laakiin haddana cillad kale kasoo baxay soo ah federaalkii oo la rabay inuu si dastuurku sheegayo laba gobol iyo ka badan uu ku samaysmo, in hadda marka dambe hadda gobol uu sii maraa, nus gobol uu sii mari doonaa, marka dambe qabiil kasta ama jufo kasta meeshoodii bay gelaysaa.
Ku samaysmo. Marka dastuurka lama ixtiraamayo.
Falsafada dowladnimada Soomaaliya macnaha ajendihii federaalka ah wuxuu dhex gelayaa dareen qabiil ama jufo qabiil, oo qabiil ma hadda Soomaalida marka loo fiiriyo waa dad moogta iska kooban, hal qowmiyad oo Soomaaliya, haddana qabiil qabiilaa laga dhisay, qabiilkiiba haddana jufooyinaa kasii kala baxay. Marka waxay noqonay jufo yaroo tuulo deganba inay tiraahdo nidaam oo federaal ah rabna. Horta falsafadii dowladda dhibaato ku yahay meeshaas oo dhinacaas marka laga fiiriyo miiska oo qaranka markii lasoo fadhiistana, hadda dheelitir ma jirinba. Markii hore loo qabiila xooga lahayd qabiilka Hawiyaha iyo Daaroodka waxay ahayd federaalka nidaamka ugu badnaa. Haddii mid kale lagu soo daro marka kii kaloo Banaadir oo doodii ay ahaayeen Xamar, oo in doodaha abshinada la qaadan lahaa waxay kamid ahayd in la yidhahdo Xamar caasimad qaran ha laga dhigo oo territory oo federaal ha noqotoba, maamul goboleedka ha laga daayo, tiraduna ha badnaato. Laakiin hadda madaxweyne Xasan qaabku u salaxayo waxay u badan tahay inuu rabo inuu yidhaahdo maadaama Khaatumaan halkaas aan samaynay, Xamar waxaan ka dhigaynaa maamul goboleed, maamul goboleed aan ka dhigaynaa, maamul goboleed markaan ka dhignana maamul goboleed Hawiye ayuu noqonaa meesha. Markaa waxaa dood kaloo haddana waxaa imanaysa nimankii oo reer Baydhabo ama Digil Mirifle hal maamul goboleed ay leeyihiin, dirtii oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg Somaliland ay xooggeeda ahayd oo ka maqan oo nidaamka federaalka o dhan hadda aan ka lahayn, ayaga naftooda grievance bay dareemayaan oo system oo nidaamkii federaalka iyo hawlihii meelihii laga tashanay golayaashii marka federaalka dowladda laga taga ma soo dhex fadhiisanay Somaliland, meeshaasay ay ku cariirsan tahay. Marka Ya.
Matalaada ku leeyihiin wasaare ku-xigeen ay leeyihiin.
Wasaar ku-xigeenay leeyihiin, matalaada kuleeyihin soo maa?
Maya, federaalkaan ka hadlaynaa, ka macnaa dowladda federaalka ay joogaan mogta, laakiin maamul goboleedyadii kala soo badnaa political space hoos markii loo Loo dejiyaa laga hadlaa mogta.
Loo daadejiyey.
Marka waxaa imanaya dhinacna grievance oo national ah ka imanaya, dhinacna waxaa ka imanaya disintegration of the oo dalki inuu hoos usii sii aado, dee jufo jufo inuu sii noqday ayay sii aadi. Marka qofka designerka ah ama qofka oo naqshadeeyaha dowladda Soomaaliya ah, hadduu statesman yahay ama nin caaqil oo weyn oo meel weyn ka fikiraya uu yahay, oo dee dadka adduunka dhibaatada Soomaaliya oo kale soo maray oo kale dalal haysta niman madaxa usoo baxo badbaadiye mogtahay, kolley hadda waddada Xasan uu ku wado waa oo iska, maxaa la yihahdaa, short sighted oo iska gaaban ma mariyaan. Laakiin waa caqabado serious ah ama caqabado waaweyn ayaa meesha ka socda.